Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Waxaan barnaamijkan guud ahaan ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo weerar ku qaaday Iiraan iyo Mareykanka oo sheegay in weerarkaasi uu ku lug lahaa, qeybna uu ka qaatay. Khasaaraha gudaha Iiraan gantaaladaasi lagu weeraray ay ka geysteen oo idiin soo gudbin doonaa. Iiraan laftarkeeda waxa ay bixisay jawaabo culus oo gantaalo ay waxay ku garaacday Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalal dhowra oo Bariga Dhexe ah, sida dalka Baxrayn oo hadda khasaaro culus laga soo sheegayo. Sidoo kale goordhoweyd magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta qaraxyo waaweyn oo aada u xoog badan ayaa laga maqlay. Imaaraadkana goordhoweed oo dhowr daqiiqo ka hor oo hadlay waxa uu sheegay in khasaaro badan ay gaarsiiyeen ama ay geysteen gantaaladaasi dhanka Iiraan ka yimid. Iiraan iyo Israa'iil labadoodaba hawadooda waa ay wada xirteen, iyagoona kanba kan kale ka cabsanaya jawaabaha ka imaanaya dhankiisa. Trump waxa uu shacabka Iiraan ku wargelinayaa ama ku dhiirigelinaya inay kacdoon xoog leh sameeyaan, iyagoo kaga faa'iideysanaya xaaladda cakiran ee dowladda kacaanku ay ku jirto, ayna dowladooda la wareegaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena digniinka madambeysa ayaa waxa uu u diray ilaalada kacaanka ee Iiraan. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ay ku qaadeen Iiraan iyo sidoo kale khasaaryaalkaasi ay ka geysteen dhankooda. Waxaa soo gaaray khasaaraha iyo gantaaladii Iiraan dhankeeda ka yimidna waan idinla wadaagi doona hadda waa la idmo. Dowladaha gobolka oo durba baqayla dhan ka muujinaya xaaladda cakiran ee Bariga Dhexena waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta hadda ka hadashay arrimahaasi. Guud ahaan barnaamijkeena kooban maanta intaa aynu uga hadli doono hadduu la idmo ee soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay kanaalka wararka joogtada ee dowladda Iiraan ee Iran la yiraahdo ayaa qoraal ay soo bandhigtay lagu xaqiijiyey wararka ku saabsan weeraro ka dhacay 28-ka Febraayo oo maanta ah magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan, kadib waxaa Israa'iil ay ku tilmaantay weerarka hortag ah oo lagu qaaday Iiraan. Sida lagu sheegay idaacadda, si kooban oo u joojisay codka agagaarka ka hor inta aysan dib u bilaabin barnaamijyada, iyadoo soo bandhigtay qoraal tilmaamaya qiiq iyo qaraxyo ka dhacay qeybo ka mid ah caasimada Tehraan. Iran ayaa kadib baahisay muuqaal daduubay oo ka turjumaya banaanbaxyo taageeraya dowladda oo ka socda, muusig iyo hadallo hore oo uu ka jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, isagoo ku baaqaya midnimo lagaga hortago cadowga, iyo sidoo kale wareysyo lala yeeshay taageerayaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ee kasoo horjeeda faragelinta shisheeye. Wararka kasoo baxaya warbaahinta Israa'iil dhankeedana waxay sheegayaan in Mareykanka Israiil dhankoodaba in Mareykanka iyo Israa'iilba ay iska kaashadeen weerarka ka dhanka ah Iiraan. Telefishinka CNN ayaana ku waramay in weerarka Israa'iil lala kaashaday Mareykanka, halka wakaalada Ynet News ee Israa'iil ay leedahayna ay sheegtay isla arintaasi. Waxaana saraakiisha Mareykanka oo lala xiriiray ay sheegeen in weerarkaasi uu jiro, Iiraanna lagu qaaday dhankeeda. Israa'iil waxa ay xirtay hawadeeda, gaar ahaan duulimaadyada rayidka, kadib weerarkii ay ku qaaday Iiraan subaxnimadii Sabtiga ee maanta, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir la leh ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC ayaa sheegtay in hawada Iiraan sidoo kale la xiray. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku daawacay muuqaal 8 daqiiqa bartiisa bulshada ee Social Truth, isagoo xaqiijiyey in Mareykanka uu ku lug lahaa weerarka lagu qaaday Iiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dhanka iyo Trump, wuxuuna yiri: "Marar badan ayaan isku daynay inaan heshiis gaarno, waan isku daynay." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan burburin doonaa gantaaladooda, waxaana dhulka la simi doonaa warshadahooda gantaalada, si buuxda ayaa loo tirtiri doonaa," oo uu Iiraan ula jeedo. Madaxweynaha dalka Mareykanka sidoo kale Donald Trump ayaa Jimcihii sheegay oo shalay ahayd in uusan weli qaadan go-aanka madambeysa oo ku saabsan in la weeraro Iiraan, balse wuxuu intaa ku daray inuusan ku faraxsanayn mowqifkooda wadahadalada nuclearka. Trump ayaa sheegay in Iiraan aysan dooneynin inay nasiiso ama nasiiso, buu yidhi, waxaan u baahannahay, isagoo ku adkaystay Iiraan inaysanba yeelan karin hub nuclear ah.
Wadahadallo dadban oo ka dhacay Geneva horaantii toddobaadkan ayaa dhex maray labada dal, iyadoo labada dhinacba ay sheegeen in horumar laga sameeyey gaarista heshiis. Washington ayaa kordhinaysay cadaadiska saaran Tehraan si ay ugu ogolaato heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclear-ka, iyadoo Trump uu marar badan sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay ama uu doonayo awoodna u leeyahay inuu tallaabo qaado si degdeg ah oo xoog leh haddii loo baahdo. Markii la weydiiyey in xiisaddu ay keeni karto dagaal dabadheeraada oo Bariga Dhexe ka dhaca, Trump ayaa wariyaasha kula hadlay bannaanka hore Aqalka Cad, isagoo sheegay in mar waliba ay jirto khatar. Marka uu jiro dagaal, wax walba khatar ayay leeyihiin, kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan uu ku yiri waa inaad hubka dhigtaan, haddii ay taasi dhacdo waxaa lagula dhaqmi doonaa si cadaalad ah, waxaana aad yeelan doontaan xasaanad dhammaystiran, haddii kale waxaad wajihi doontaan dhimasho gaara, buu yiri. Mr Trump ayaa sheegay in hadafka Mareykanka uu yahay in meesha laga saaro khataraha soo socda ee ka imaanaya Iiraan. Isagoo tix raacaya weerarada maanta ka dhacay Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ah, Trump waxa uu sheegay in Mareykanku uu burburin doono warshadaha gantaalada iyo ciidanka badda ee Iiraan. Wuxuu si toos ah ula hadlay shacabka Iiraan, isagoo yidhi waqtiga xorriyadiinu waa ay dhowdahay ee kacdoon sameeya, isagoo taas ku kicinaya shacabka Iiraan. Dhanka kalena, bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca Israel ee IDF ayaa sheegayay in Iiraan ay qaaday weeraro argoosi oo ka dhana Israel. Waxyar ka hor, siirino ayaa laga maqlay meelo badan oo dalka ka mid ah kadib markii la aqoonsaday gantaalo laga soo riday Iiraan oo ku wajahan dowladda Israel. Shacabku waxaa laga codsanayaa ama laga codsadayba inay raacaan tilmaamaha taliska difaaca ee gudaha. Waqtiga ciidanka cirka Israel waxay ku howlan yihiin in ay qabtaan oo ay beegsadaan hanjabaadaha halka loo baahdo si khataraha loo tirtiro. Difaacu ma aha mid gebi ahaanba xiran, sidaasi daraaddeed waa muhiim in shacabka ay sii wadaan u hoggaansanaanta tilmaamaha taliska difaaca ee gudaha. Shacabka waxaa laga codsanayaa, baa layidhi, inay sii wadaan raacitaanka tilmaamaha taliska difaaca ee gudaha. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in waxyar ka hor Israa'iil iyo Mareykanka ay bilaabeen howlgallo lagu ciribtirayo khataraha jiritaanka ee uu keenayo nidaamka argagixisada Iiraan. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, saaxiibka weyn Madaxweyne Trump hogaankiisa taariikhiga ah. Muddo 47 sano ah nidaamka Ayatollah wuxuu ku dhawaaqayay geeri ha ku dhacdo Israa'iil, geeri ha ku dhacdo Mareykanka. Waa sida Netanyahu uu sheegay. Wuxuu daadiyey dhiiggeena, dilay Mareykan badan, wuxuuna xasuuqay dadkiisa. Nidaamkan dilaaga ah ee argagixisada waa inuusan helin hub nuclear ah oo u ogolaanaya inuu khatar geliyo aadanaha oo dhan, buu yidhi. Tallaabadeena wadajirka ah waxay abuuri doontaa shuruudaha ay shacabka geesinimada leh Iiraan ku qabsan karaan masiirkooda gacantooda. Waqtigu waa yimid in dhammaan qeybaha kala duwan ee shacabka Iiraan, Farisiyiinta, Kurdiyaasha, Azaariyiinta, Bulajiyiinta iyo sidoo kale Ahwaasiyiinta iska tuuraan harqoodka kelitalisnimada oo ay keenaan Iiraan xura oo nabdoon, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaan idinka codsanayaa, buu yidhi, muwaadiniinta Israel inaad dhegaysataan tilmaamaha taliska ciidanka gudaha maalmaha soo socda. Howlgalka guuxa libaaxa, dhammaanteen waxaa nagala doonayaa dulqaad iyo adkeysi, buu yidhi. Si wadajir ayaan u istaagi doonaa, si wadajira ayaan u dagaalami doonaa, si wadajira ayaan u xaqiijin doonaa jiritaanka weligeed ee Israa'iil. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sawiradii ugu dambeeyey ee Tehraanna waa kuwaad ujeedaan, waa weeraradii wadajirka ee Mareykanka Israel ay ku qaadeen caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waxaana sawiradii ugu dambeeyey oo ah kuwan ay muujinayaan qeec hawada isku sii shareeray, shacab kala cararaya iyo sidoo kale muuqaalo meel fog laga duubay oo muujinaya qeec bartamaha magaalada ka kacaya oo muujinaya hub ama gantaal meel ku dhacay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in kadib weeraradii lagu qaaday maanta qeybo kala duwan oo Iiraan ah ay dhankooda bilaabeen weeraro ballaaran oo gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ah oo ay ku qaadeen dhanka iyo Israa'iil. Dhanka Baxreyna, Wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku sugan Baxrayn waxay sheegayaan inay maqleen qaraxyo ka dhacay magaalada Manama ee caasimada dalkaasi Baxrayn. Waxay timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ay ku sheegtay digniino isdaba joog oo ay ku soo saartay barta X ama Twitter in seeriga degdega la maqlay. Waxa ay sidoo kale ku boorisay dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay u jihaystaan meesha ugu dhow ee nabdoon si ay nabad u dareemaan iyo badbaadaba. Waxaa hadda la sheegay in gebi ahaanba duulimaadyadii gobolka gacanka la wareejiyey xilli xiisadu cirka isku sii shareerayso, waxaana lagu waramayaa in dhammaan diyaaradihii rayidka ahaa laga wareejiyey goobihii hore ay usoo mari jireen, maadaama hadda hawada gebi ahaanba ay tahay mid qasan, dagaalo iyo sidoo kale gantaalana la isku weydaarsanayo oo hadda dhibaatadu ay sii badanayso si aysan dadka rakaabka aysan dhibaato u gaarin. Dhanka Abu Dhabina dadka ku nool waxay AFP u sheegeen inay maqleen qaraxyo xoogan oo ka dhacay caasimadda Imaaraadka Carabta Sabtiga maanta kadib weerarada Mareykanka iyo Israel lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laba qof oo ku nool Abu Dhabi ayaa sheegay in ay maqleen qaraxyada, waxaana ku yaala meeshaasi saldhig la sheegay inuu Mareykan leeyahay, islamarkaana shaqaale Mareykan ay ku sugan yihiin. United States hore ayraade Imaaraadka horey ayuu waxa uu ku dhawaaqay inay si kumeel gaara qeyb ahaan u xirtay hawadeeda iyadoo taxadar ka muujinaysa waxaa dhici kara. Dhanka gantaalada socdana, Qatar dhankeeda gantaaladii lasoo tuuray waan soo ridnay bay tiri. Wakaaladda wararka ee dowladda Qatar waxa ay sheegtay in iyadoo xiganaysa wasaaradda difaaca ee dalkeeda ku dhawaaqday inay dhammaan gantaaladii ku wajahnaa dalkooda lasoo qabtay oo aysan wax khasaara gaarin ama aysan bixitaa qarxinba. Afhayeen u hadlay dowladda UK waxa uu sheegay in aysanba dooneynin in ay sii kororto colaadda gobolka oo ballaaran kadib weerarkii Mareykanka iyo Israel ay Iiraan ku qaadeen. Bayaanka ayaa intaasi ku daray: muhiimadeenu degdega waa in markaasi la badbaadiyaa muwaadiniinta UK ee gobolka, waxaana siin doonaa kaalmo qunsuliyadeed oo la heli doono 24-ka saac, iyadoo ay qayb ka tahay ballanqaadyadii dheeraa ee aan ku bixinaynay ammaanka dalalka aan xulafada nahay ee Bariga Dhexe. Waxaan gobolka ku leenahay awoodo difaac oo kala duwan, kuwaasoo aan dhowaanahanba xoojinaynay. Waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino danaheena, ayaa faahfaahinta warkan sidoo kale la raaciyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, weerarkii xooganaa ee Iiraan lagu qaaday oo Israa'iil Mareykan ay geysteen, jawaabihii gantaalada ay bixisay, dowladaha gobolka waxyaabaha ay ka yiraahdeen, duqeymaha ku socda saldhigyada Bariga Dhexe Mareykanka uu leeyahay. Inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkana la joog si aad ula socoto hadba wixii kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe oo hadda cirkaas kusii shareeraysa. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelya saaxiib.